Waxaan halkan u nimid dad walaalaheen oo dhibaataysan ku jira kaam halkan ah. Roob aad u xoog badan baa saa ka dhanda'ay. Ma haystaan waxay xataa ay ka duudaan roobka, ma haystaan meel oo roobka ay u okorodaan. Conditionkooda aad u xun yahay, aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya ha u istaagaan dadkaan walaalahan oo dhibaataysan in wax loo qabto. Carruurta waxaan jecelnahay maanta waxaan sameynaa madax jar sameyno, in yar carruur madax u jarnay, fanaanad yar u gelinay ciida, xoogaa dadka laga farxiyay bani'aadanimada. Inta qof walba oo Soomaaliya muwaadina magaca Soomaali sheegana oo islaamka magaca islaamka ku dahan, waxaan ka codsanaynaa maanta meel walba ay joogaan in wadankii hooyo dib loo ogaado. Dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadkii aad u dhibaataysan yihiin. Ilaahay ka sokow adiga wax kaa sugaya inaan u istaagtid qof walbo. Annaga maadaama aanan qurba joogta aad iyo aad ayaan ugu danqanayna dhibkaan haysto. Waa halkana keenay dadkan walaalaha inuu dhibaataysan waay. Ilaahay horta mar walba dhibaatada ka qaadi karo. Conditionkooda aad u xun yahay maanta, aad u murugooda, hooyo dhibaataysan, carruurteeda haysato, ilmo agoona, waa ma la sheegi karo dhibaatada.